Kalsoonaadaan oo iyagoo isku kalsoon oo awood lahoo run sheegahaya inay inta soo fadhiistaan halkaa dood ay keenaan bay ahayd. Hadal maahan, kuma jirna maahan. Sideedana dowladda mucaarad waa yeelan kartaa, abaabulna waa samayn kartaa, laakiin waa inaad magaalada ku samaysay meel tag. Hadda shir Turkiya ma isugu yaaceen, intay yimaadaan haddana shir kale Xamar ku qabsadeen, cid la hadlaysa male. Maxay abaabulkay u kicinayaan iyo kacdoonka u wadaan iyo dhibaato waxay wadaan baan ognahay, hawshay wadaan baan ognahay. Inay waxaasoo dhan waxay ku qarinayaan inay iska dhigaan dad wax fiican qabtay oo horey iyaga la ammaano oo yidhahdo nimanka horaa fiicnaayo, amnigu waa saa, waa ka fiicnaayo, waxaasoo dhan baa la rabaa. War dalka waxa ka socda dalka, dadka Soomaaliya runta isu sheegaan ma rabaan, inay waxay rabaan afka baarkiisa ka hadlaan. Waxaan anigu aaminsanahay maanta cid kasta oo caddaynaya dalka qalalaasaha ka socda iyo dhibaatada ka socda ayagii baa lacag ku bixinaya, iyagaa abaabulaya, iyagana dabada ka wada. Hadday inkirhayaan ha inkireenoo doodaha ha yimaadeen, ha ila doodeen, anaa caddeyn u haya waxay wadaan miiska u saarahaya. Dad adeer, dadka in been isu sheega maahan, in afka maaragtay baarkiisa laga hadla maahan. Sideedana run sheeg waa ceeb sheeg. Waa in xaqiiqda dalkan dhibaatadu meesha sartu ka qursanta waa in la tilmaamaa. Haddaan maanta anugu khalad galo oo aan khaldanahay, waa inaan inta miidiya istaaga idhahdaa, waniyow khaladkaas aga dhacay, raalliha laga waa inaan idhahdaa. Laakiin khalad baan galahayaayo tuurkan iyo nin fiican baan waxbaan qasahaya, kursi baan waayo, waxbaan qasahaya, waxbaan dhibaataynaya. Anigu waxaan haddaan qof mucaaradaya, waxaan ku mucaarad kursi baanan ku mucaaradin, berri buu kursi ku siinahayaaye muxuu ahaa faani baanan ku oran. Dalkan waxaa laga soo maray baan ogahay, burburkii 91-dii dalkan wixii ka dhacay iyo noloshaan ku noolay iyo dalku meeshuu maray iyo dowladdaan ahayn baan ogahay inaan gacanteenu ku burburinay. Dalkan meesha la isugu keenay iyo Soomaali sida la isugu soo ceshay iyo sida la isugu keenay iyo meeshay maraysay baan ogahay, baan ka danqanaya. Marka wax allaale wixii dalkan far yar maroojinaya inaan idhaahdo war waxaan inooma habboona, war waxaana aanu saxno, dawaday ku jirtaa kii ka xanaaqahaya iyo kii ka xumanaya asay u taallaa. Laakiin anigu waa inaan tilmaamaa wanaagga iyo waddada wanaagsan oo la marhayo iyo khaladaadka socda inaan farta ku fiiqo, waa inaan ummadda u bayaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.